Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland aad baan idiin wada salaamaya. Gurigii gobonimaan idin leeyahay. Somaliland ha guulaysato. Horta su-aal baan idin weydiinaya, xabiibayaal. Haddaan anigu muwaadin Somalilandara baan ahay, haddii dalkayga Somaliland uu horumar u yimaado, xaq ma u leeyahay inaan madaxweynahayga ku hambalyeeyo? Mise talo waxay oran doonaan waa heego mooyi qushiye? Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Somaliland kugu maasha. Waxaad tahay shaqaale u adeegaya dalkiisa. Waxaad tahay siyaasi lagu jahwareero diblomaasnimadiisa, wareerisaad nagu xidha qam. Dadku waxaan kuli way wareereen jidkii la bartay, dadka waad ka leexaysa. Madaxweyne, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Mid kalean israacinayaa. Madaxweynaha wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Markuu madaxweynuhu baqan yahay dalka, waxaa mas-uuliyadda dalka ama madaxweyne sii haya, madaxweyne ahaanaya, waa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ra-iisul wasaarihii Qatar ayuu la fadhiistay. Wuxuu u shaqeynaya waa dalkiisii. Hadda fahma, hadda heeganimo igama aha. Muwaatin baan ahay, xaq baan u leeyahay madaxweynehayga waxaan wanaagsan ku sameeyo inaa walaalo ma garanaysa ila fahmo. Haa walaalo, haa, anuu calooshoodka muwaadin ma ihi walaalo. Haa, saa ogaada, waayo anigu Yurub baan ka joogaa walaal, waana shaqo tegay, soo ma ogid inaan waxba ima siiyo. Laakiin dalkayga Somaliland madaxweynahan uu ololeeyay inuu wax wanaagsan qabto oo farxadayda uu reer Somaliland farxad geliyo, oo shaqaale annaganu shaqaale noo yahay. Shaqaale Cabdiraxmaan waa shaqaalaha Somaliland, shacabku shaqaale u yahay. Hala ogaado taa, haa, ha lagu hambalyeeyo. Ahey, ma garanaysaan? Marka local waan ka gudbayaa iyo Somaliland dhexdeeda inaan maaragtay kala gurguro ma baahani, laakiin waan u hambalyanaya madaxweynahayga. Bal heestan dhegeysta, madaxweynaha qaranka Somaliland.
Taagan dadkeenu inuu heshiiyo, haybada qarannimo ilaasha, sharciga u hogaansanaada, sharciga u hogaansanaada. La hogaan ruuxiyo taagan dadkeenu inuu heshiiyo, haybada qarannimo ilaasha, sharciga u hogaansanaada, sharciga u hogaansanaada.
Sharcigu qabiil ma aha, no, sharci waa sharci.
Adduunyada horumar gaadhay inaynu hareeri ka raacno, iyaga madaxnimo ku haysta, hubsi hubsimo hubsima la'aan ku guurin.
Hubsi lama ku guurin, lama fahmo odaygu.
Adduunyada horumar gaadhay inaynu hareeri ka raacno, iyaga madaxnimo ku haysta, hubsimo hubsimo hubsima la'aan ku guurin. Inuu hago maatadiisa, dadkiisa inuu ogaasho.
Jah. Cabdiraxmaan madaxweyne.
Inuu horarkiyo dhurwaaga,
Horarkii dhurwaayga cadowga
ubadkiisu laasan, hotiyo waranka
kaga difaaco. Ay.
Ninkii u hawaynu hiili, wadani u hibee codkaaga, cirana u hibee codkaaga, wadani u hibee codkaaga, cirana u hibee codkaaga.
Laguma khasaarin.
Wadani u hibee codkaaga.
Bari iyo galbeed baa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal looga codeeyey. Shacabkii Somaliland baa u hiiliyey.
Dadkiisa inuu ogaansho, inuu horarkiyo dhurwaaga, hilbaha ubadkiisu laasan, hotiyo
Jah. Dhashi lixle waranka ka difaaco.
Ninkii u hawaynu hiili, wadani u hibee codkaaga, cirana u hibee codkaaga.
Markuu mabda'aagu guulaysto waa sidan.
Cirana u hibee codkaaga, wadani u hibee
Codkaaga. Muwaadin haddaad tahay, muwaadin dalkiisa jecel, madaxweynahaaga garab istaag.
Mas-uul aan.
Aduu kuu shaqeeyaa. Hayb hayb buu socdo madaxweynuhu, Garxajis maaha. U heegan wadajirkeenna. Haye. Hayb hayb qolo ku doonin. Hantina cod ku raadsanay. U heelan wadajirkeenna, u heelan wadajirkeenna. Jah.
Ayaankiyo geedigeena mudana u hogaaminaya irdogliyo meeltigaale ciraynu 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 xubnaa u hiili. Ayaankiyo geedigeena mudana u hogaaminaya irdogliyo meeltigaale ciraynu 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 xubnaa u hiili.
Walaalo, cod Garxajis Cabdiraxmaan kuma soo bixin. Cabdiraxmaan waxaa doortay bari iyo galbeed, maatadiisa uu shaqaynaya.
Inuu ogaasho inuu horarkiyo dhurwaaga ilbaha ubadkiisu laasan qotiyo warankaga difaaco.
Jah.
Ninkii u hawaynu hiili wadani u hibee codkaaga.
Waryaaraheen, iminka intaas ma heegaha? Ilaah baa idinku dhaariyeen. Soo xaq uma lihi, ilaa muwaadin baan ahaye. Nin maanta waxa weeyaan markay qacdu yeedha maaragtay, waan jecelahay anigu. Waxa weeyaan aan fursaddeeda ma seega, soo ma ogidin? Waan aamusaa aamusaa, miidiyaha wax ka socdaan eegaa, ma garat? Kay garaano ku dalxiis yaa ila fahma oo ila fahma sheekada ma ila fahamteen? Ila fahma, aniga acmaankayga yara kuuskuusan. Ila fahma, ila fahma, ila fahma. Iminkaba maan heegin, ogaada. Reer Somaliland heegin maan, muwaadin baan, muwaadin mihi. Madaxweyneyga wuxuu wanaagsan oo qabto inaan sheego weeyaan, xaq baan u leeyahay, qof ii diidi kara ma laha. Iskaraaji adigana aw heesta iskaraajina waan ka helaa. Iskaraaji soo bax, soo bax, soo bax. War baan idiin sheegayaa. Iska oo muxuu u diiday? War soo bax bal iskaraajiyo. Aawo heestii Ciro? Taasnaan jecelahay yaa. Cirayno, cirayno, cirayno ulaa u hiili. Waryaareen, aniga waxaan idiin sheegaa, aniga waa iska maanta fasax baan ahay, ma garata? Meeshiina waa leedeen laigaga soo xamaalanaya, laiga soo waa xamaala tegay walaal, waan xamaala tegay walaal, waan xamaala tegay. Inaan Cirro waxba ka sugi maayo, inaade ana waxba ka sugi maayo, inaan Cirro walaal waxba ka sugi maayo walaal. Reer Somaliland waxa siiyo gabadha Somalilandarka ee Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Caynimo joogta ama Ceerigaabo joogta ama Berbere joogta, waxay anigu shaqadu aniga isina iyada ha siiyo. Iyadaa caruur haysata, iyadaa Somaliland joogta, anis Yurub baan joogaa. Alla muwaandisan naagtan waa muwaadinad weeyaan. Naagta gobdeeq la yidhahdo waa muwaadinad walaa, waa iyo araga walaal. Ha shay ku kora hala fahmo taa. Yaa waxaan idinku yidhi taa waa inaad fahamtaan. Haa, waa kana soo baxa dee. Aawa heestii sootan soo bixila? Haa, waa kana.
Higsi ruux ku dhaqayo dadaalkana ku dhaartaa.
Hey!
Danta guudna dhowre baldhugo baldhugo murtida dhowr hogaan dhiirano.
Hogaan dhiiranow.
Ku xeel dheer dantaa sama laga dhaxlaa Cirana waa dhabtii.
Waka.
Hari qaran dhise.
Hayeen qarab dhise.
Hari qaran dhise cidna dhaafsanabi. Hogaan dhiirano ku xeel dheer dantaa sama laga dhaxlaa
Shaqaalahaaga weeyaan Cabdiraxmaan. Waa maxay dee? Maxaa dhaca? Waxay codka irgaaba. Allah nigaye, Allah ya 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 ya, balaayo bala angeeye ninkan kale. Hey!
Ayaan ku cawaynay.
U istaagay.
Ayaan ku cawaynay.
Haye.
Usbayda carabteedii orto indiga laga doogsay shado arriga u istaagay iyo ayaan ku cawaynay.
Ayaan ku cawaynay. Nabadgelyaa la dareemay.
Indiga laga doogsay.
Cadaaliya weeye, muslim culus la qaabilay weeye. Cadaaliya weeye, muslim culus la qaabilay weeye. War baan idiin sheegaya intaana madaxweynahaygii baan kusoo dhaweeyey, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxa weeyaan anigu ma hadlo walaal, waana sugaa, waxna waa soo xaxansada isdhigtaa soo saara. Markaasu xukuumadda marba meel bay iga soo tuurtaa, gidaarka bay iga soo gidaarka intaan koro, intaan meel yar aan saa u fulan soo dhegaysta, soo dhegaysta. Markaas iga soo tuura, waa tii baana dhegaysanaysa. Markaas iga soo tuura, markaasuu ku noqda soo laga tago tacabkaygii. 7 sano walaal qaylinaya walaal, tacabkayga cid kuma ciyaari karta walaal. No, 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 no. See weeye, maqayl baan ku jiri. War waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Madaxweyne kugu maallay, Somaliland kugu maashay. Madaxweyne, madaxweyne, Somaliland lagu madaceebay. Markuu halgankaaga guulaysto, markuu mabda'aaga guulaysto, marka aad madaxweynihii aad u ololeynaysay wax wanaagsan sameeyo, inaan faanaa xaq bay igu tahay. May garatay reer Somaliland? Hadda idiin salaam. Haddaba maan heegin, haddaba maan heegin, haddaba aniga ogaada maan heegayga ma aha, laakiin muwaadin baana, xaq baan leeyahay madaxweynehayga waxa wanaagsan uu sameey. Ah, sheegata ila fahmo, ila fahma sheekada. Ha yaa nina muxuu yidhi? Nina maxaa la nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqan dhaqashu kugu dhabar jaamahda, nina dhuuni buu ku dhex joogaa. Anigu waan ka shaqa tegay naxro walaa. Ha, waa ka shaqa tegay walaal. Riyada talow riyo yaraan ku riyooda ma idiin sheego, iska xaraabo oo qosol badan. Ma iga daa iminka rogrogayaan riyadaas haasaas xabay leeyihiin niyo. Wallahi oo bilaa tala riyaan ku riyoodo, anigii baa qosol qoslay. Waxaan waa riyada waan siga kii sheegaya aabihii la jineeyey. Waxaan ku riyooday habeen dhawaa, 2 habeen ka hor bay qosla wallah. Markaan ka caaw keligii baa qosla. Waxaan ku riyooday, adiin sheegaya, waxaan ku riyooday waxaan tegey, waxaan leeyahay waxaan joogaa Somaliland, Hargeysan joogaa. Marka meel baa la buuxaayo, sida dhakhaatiirta oo kale ayaa madaxweynaha loola kulkulmaya. Dhakhaatiirta kale ma aragta soo dhakhaatiirta lamaada, hebel hebel soo gal, hebel hebel. Marka meesha waa maxay dadka joog jooga sale? Madaxweynihii baa ku jiro oo dadka u gelgelayaan. Soo dadkii baan wala galgalgalo, gabar baan ka gartay anigoo aan weliba markaan Hargeysa tago wanaajin jiray. Gabadhii baa u gashay. Markaa gabadhii markaa u gashay ka soo baxday. Marka ka soo baxday baan ku iri saankur dadka hadday ugelayaan nimaad u gashid. Hadda sidii umaan arag ogaada marka Hargeysan joogaa baan leh.
Madaxweyne hadiiba halkan aad timid oo dadka u gelgelaya, adigan u galo, odayga iska salaan baan isiri. Markaasaa odaygii baa ayaan mid gabar baa i garatay. Anigu markaa waa gabar madow oo timo jilicsan bay ahayd, markaa oo dheero dhuuban. Gabadhii baan ku yidhi markaa, "Edda, waxaan doonayaa odayga inaan arko." Markaas igu tiri, "Sug, waa kuugu soo sheeg, waan usoo sheegay." Horta way garatay, alla waa Gobdeeq bay igu tiri. Ayada ay garatay, anu maan garanaynin. Markaas igu tiri, "Sug Gobdeeqay, waan u tegayaa eeda, waan soo usoo sheegayaa." Odaygii baa u tagtay. Odaygii baa waxay ku tiri, "Gobdeeq baa banaanka ku taagan." Odaygu wuxuu ku soo yidhi, "Dadkii waan qaabilaye, maalin kale ha noo ahaato, Gobdeeq ku dheh." Odayga sidii iskumaanaan arag, waa iska soo noqday. Gabadhii anigu aan weliba wanaajin jiray markaan Hargeysa tago, ma sheegaya magaceedii riyada, laakiin ayaan u imiyey iyadiyo $400. Ma naga taga haddaba idinka sheekaysanay, Ilaahay yaqaana. Telefon bay kuu soo gelayaan. Riyadaas waan ka sheekaynaya, dhegeysta. Wallahi fantastic bed. Hadda Ciro iyo dowlad iyo xukuumad midna kuma seexna, waan iska hurdo, daal baaban tacbaan lahaa, waa lagu soo xamaasho waxa ii keenay garan maayo. Waa riyo dhammaystiran. Beri baa muxuu ahayey, gabar abtigay dhalay ayaa markay hurdada kasoo toosto inbay riyo iiga sheekeyn jirtay, riyo dhammaystiran bay. Marka walaalkayo iga weyn oo daaradii inamadeeda ka ugu weyn baa daash baan dhahnaa anaga, idinka daarad baan dhahdaan reer waqooyiga. Markaa wuxuu jiifay, daaradu jiifay. Markaasuu maalin subax walba wuxuu arkaa iyadoo riyo iiga sheekaynaysa, anigoo lay guursaday, ilmo dhalay, wiil kala dhalay, waxbaan dhalay, halkaasaan tegay. Riyo dhammaystiran unbay iga soo. Walaalkay baa maalinta dambe kusoo toostay, suu naag waxaan ku weydiiyey, adigu subax walba ma riyo dhammaystiran baad ku riyootaa? Maalma tanna way kaa gurtaa buu. Iminka anigiiba riyo dhammaystiran ku riyooday. Gabadhii aad ku soo noqday, riyadii aan kusoo noqday, gabadhiibaa ayaan ku iri, muxuu hayay gabadhii. Markaa gabadhii anigu aan garanayay ayaa odaygu wuxuu soo siiyey lacag baan leh. Lacag markuu soo siiyey, waa lacag cash cash ah iyo $400 oo dollar ah. Gabadhii baan u imi, markaasaan ku iri, "Haadhe, odaygii muxuu ahay wuxuu yidhi lama kulmi karo Gobdeeq, dadkii aan qaabilayey waqtiga tiidkii wuu dhacay, saacaddii way dhacday. Marka maalin kule oo yidhi ha timaado. Marka waan iska noqonayaaye, waan iska tegayaa." Markaase lacag cash ah saan naheedhe, naama lacagta wax ka qaadatid, naagtan ka qaadatid, lan adigii wanaajin jiray. Saan ku iri, biniaadamku waxa kusiin kuwa amaahe. Waaniga ku iri, na lacagta wax iga sii. $400 bay meesha ka soo saarto. 400-ii bay saa ay tustay, mogta $400. Doolarkii bay jeebkii ku celisay. Markay ku celisay ayaan idhi, ayaan ku iri, markaasaan lacagtan marka laantiinana ma kala aqaano, soo xirxiran ayay kuus ii dhibtay, wax yaroo kuusan bay ii dhibtay. Anaa doolarkan eegaya, mogtahay. Saan ku iri, oo madaxweyne dhameedaad la kulantay, ma $400 intan iyuu kusoo siiyey? Na waa lacag badan, iyadu waa boqsad bay ku taa markta la siiyey. Markaasaa markuuska markay dhibtaan ku irina, markaasaan iri tale, saan ku irina, waxaan maxay doolarkii baa anigu reer Yurub baan oo doolarka ii muuqdee. Saan ku irina, waxaan adii dhibtaan ku iri cantaynka. Markaasi ku tiri, may, may, wax kale ma hayo, wax kale ma hayo. Weji kale bay tustaa. Na maaligii baad weji kale tustaa, waxaan guri ku wanaajin jiray, na waa kaaga timsaa irina, heedhe, ha kaga tegin. Saan walaana kaaga tegin, tan doolarka wax iga sii. Markaas inta jeebka gashatay ayay afartii lacagtii kuuska ahayd ee ii dhiibtay ayay iga dhaqaaqday. Markay iga dhaqaaqdaan ku irina, heedhe, kolley hadashoo lacag isii tiriye, ma ku tuurtaabaan iri, inta ku tuurtaba isaga dhaqaaqdaa iyo naan waraaba ciidna ha u qaban, calalna ha u turan, baratayna naagtee, lacagtaada iska qaado. Wixii yaraabaan iska qaatay, lacag kaloo meel ku daray kaga tagtana waan qaatay. Halkii baan ku kala tagnay. Kuuskayga yaraayo wixii xirmahii xirmaylaanta ahayd qaatay, oo kule waxaan idhi, afkii baad kala qaadee, waxa iska qaado. Iyadana waxaan ku walee mar dambe iguma soo noqotid, adigana kuma wanaajiyo. Sidii markaan ku kala tagnay ayuun baan isiri soo dhaqaaqun baan isiri. Gurigii odaygii xafiiskii wixii uu ka baxo, gurigiisii sab baabuurkuu ku dhex jiray oo gaarigii Ciro oo isagoo gaarigii saaran baan kor ka arkay. Markaan kor ka arkay, dhawaaqaygana ma maqlayo. Mid yaroo dhalinyaro ah ayuunbaa igu soo baxay, waa kafaadh igu daldalay. Odaygiina wuu tegey, gaadhigiisa wuu la dhaqaaqay.
Mid daba taagnayo xaggaasoo kale joogay. Tola waxaana marin, waxaana dadku ku sheekeynaya, waxbaa la dilay guriga Ciraa laygu dilay. Tolaba waxaasu baan sirib garan maayo. Inankay baa dilay, way dilay. Feer buu qaac qaac. War waxaan kur way hayga qabanina, maalin bay Facebook iga cayda, hayga qabanin unbu igu yiri. Anigii waxay ku noqotay dee ninka waan iska celin lahaa, tabar meelay dhigtabe. Waxay ku noqotay surprise de, waxay ku noqotay feer laygu soo degdegay ninka gag gag gag, saddex afar feer buu iga gaarsiiyey, laadna waa ka ii raaciyey, dadka iga qabtay. Markaasaan kur ninkan hay markaan qabtay anigoo dawaqsan, kur ninka muxuu igu dilay? War ninkan muxuu igu dilay? Guriga Cirra joogo muxuu igu dilay? Markaasaa laygu yiri, mooyo adigu ninkii la kaxeeye. Waa aniga de intaa jiq noqday, waniga soo bax. Waxaan isiri ma dacwaysaa oo saldhigga ma tagtaa? Horta marka hore soo dacweey. Basaano maxaad odhan guriga Cir hortiis? May, ha odhanin, ha odhan baan iri. Waxaan yaala dhihin guriga madaxweynaha lagu hordilo gobdeeq. Waniga ha dhihin, qari haye oo ma jugtaadaad qarsanaysaa? Maya, mana ninka iska celi, ninka walaalaha wiinimadiina u doono, ninka dil, laakiin odaga ha ceebeyn baan isir. Ha dhihin gurigiisii iyo madaxweynaha gurigiisa laygu hordilo, odagan astur baan isir. Odaga ceebaha u soo jiidin. Shib baan iska yiri, waan soo baxay anigoo feerhkii qabo sidaa u daabdaadsan ayaa waxa iga hor yimid rayadii ku arkayaa gala jiimka ee yarkana yidhaahdaan ee fanaanka ee heesaha raabka qaaday reer weyd iyo muxuu ahaye alla magaciisa muxuu ahaa, magacu ka yaree Muuse Care, Hebel Qoob male waryaha magacaaga muxuu ahaa? Hebel Qoob magaciisi hebel Qoob kan yaree Muuse Care, isagana mushkil labadooda iga hor yimi. Hebel Qoob inuu haysto malinayaa ka yare Muuse Care reer Qalab Jaan weeyaan baa malinaya, ayaa iga hor yimi oo Facebook friends ku nah ayaa iga hor yimi anigoo halkanay buuratay, halkanay buurato, cadhada i haysa oo walaa inamadaydi raadsanaya lay ninkii ilaa anigana seexan mayo ma ilaa ninkaas inamadaydi ii dilaan ma seexanayo. Xabad yareed baa madaxa igaga kacday, waana ninkaa dilay. Haddaad odayga qarisay oo tiri oo guriga hortiisa odayga ceebta aad u diidaysa, ninkaa iska celisaa. Walaaladay baan doontay, jagam jagam jagam. Inamadayda markaa doontay ayaan inamadayda ku sii maqan gurigayga usii socda ayaa inamadan iga hor yimaadeen. Naa maxaa kugu dhacay? Galam jiimkana xoog gale gala jiimka ayaa ku yiri, naa maxaa kugu dhacay bay igu yidhahdeen. Saan ku yiri, mid guriga Ciro hortiisa taagan bay dilay. Wax allaa wuxuu igu dilayna garan maayo, waanaga meel walba iga busbusay, abiy wasaxtaa wejigii buu iga dilay. Waa kay nimaday maxaad marka maxaad samaynaysaa? Dee nimadayda doonanaysaa, nima doonmaysa, soo bax, ninka noo geey. Ma doonaysaa nimada anaga dilayna, ninka noo geey. Waana soo noqonay haddana. Markaasaan ku yiri dee guriga haddana odaygaan ula jeclay waxaan dee guriga hortiisa yaan oran, guriga madaxweyne hortiisa la isku dilay, guriga madaxweyne hortiisa la isku dilay yaan la odhanine oo yaan la odhanine odayga madaxweyne yaan la ceeb usoo jiidine, isaga noo soo saara. Inamadii see ku soo saaray baa ninkii waa laga soo saaray banaanka inta keenan baa dee feerlis labadii kii Muuse Caraya kii reer baa feer la dhacay, gow geg gog, way dileen. Markay dileen, war hadda Muuse Cabdallo idiinma tuunba raacin. Haddaba ogaada, rayadu baa soo gasheena kayro Muuse Muuse Cabdallo, alla Muuse Cabdallah iska baxay, alla sanadkan Muuse Cabdallah meelba Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah, astaqfirullah. Marka kiibaa ubay dileen gaadho hortaagan. Markaas dee galan jiimkaa feer soo qabto giig ka Muuse Carana laad buu qaaday, halkaasuu kaga sideeyaa gow. Waa isugu tageeno kii askaxi ka gureen, waa kuwa ii qabtay yiri dil haddaba adiguna hadda garaac. Waa aniga qabtay. Markaasaan leeyahay haddana waan yara naxayaa. War waxa xoog ha usii dilina, waxa doqonkaa xoog ha usii dilina, ilkaha ka jijibinina. Markaas ii qabtay, saan ku idigu ha dilina, aniga ii qabtay anaa dilaye. Markaas ii qabtay, markaasaan doogdoog markaan feer ku dhuftaan qaniina masaan haddana xoog ha u qanin, dhiig ha ka keeno wax. Bal waar buwaba ii dilay asba imuu nixine, maxaan ugu dhaxayaa weli wax iga doqonsan? Bal nin aniga ii dilay baa isagii u naxayan leeyahay, haddana waa in adeerkaaye xoog ha usii dilin. Masaan qaqaniinaya, saasaan qaqaniinaya, saasaan qaqaniinaya, saasaan qaqaniinaya. Markaasaan ka dhargay, ka dhargay kiyoo dee askaxiisa dhulka aanu dhignay oo balanbalinay aan barti ka dhaqaaqnay. Riyadu intaasay ahayd. Aad baa idin salaamay. War Muuse Cabdalle ilmaada rayaal walaa idin batu baraacin rayada kaayir Muuse Cabdalle waa malaynaya kaayir dee guriga caruurtiisa taagna mooy way dilay aabihii cune. War aad baa idin salaamay, rayadiina idiin sheegay kowdhaha madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.